Dalkan dhibaataan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayna ma hayso. Nabadgelyada dalku way sugan tahay, wax argagixisiina kuma jiraan ilaa iyo ciidanku Tukaraq meel ka shaysu gaadho. Way sugan tahay xuduuddeenni baa tiri. Argagixisadaad Sool dadkay ku laysaadlayd goormay soo gashay dalka, madaxweyne?
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in gobolkaasi aanay joogin wax argagixisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi la wadaagayaa dadweynaha iyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaan xanuunka la wadaagayaa hooyooyinka, odayaasha iyo carruurta, maad aragtay, waran daafaha gobolka Sool ee, maad aragtay, laga saaray guryahoodii xilliga adag ee jiilaalka ah, xilliga adag ee sicir bararku jiro, xilliga adag ee dhaxantu ay jirto. Aad iyo aad baan uga murugaysanahay. Qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa, wuxuu qeexayaa golaha wakiiladu, tilmaanta guud ee golaha wakiilada. Markuu sheegaya wuxuu yidhi golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha buuhi. Sharciga iyo waajibaadkaa siinaya inaan dadka masaakiinta ee shacabka aan u hadlo, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka. Wuxuuna u xil saaran yahay ansixinta xeerarka, ogolaashaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Maadaama uu ilaalinta siyaasadda guud iyo hogaaminta dalka u xil saaran yahay, xaq iyo waajib baanu ilahay inaan arrintaasi, maad aragtay, aan ka hadlo. Waxaa 12 jirsaday dagaalka ku socda, maxaa la yidhaha, shacabka Sool. Su-aasha ugu horreysa aan isweydiinaynaa waxa weeye: ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland ee ku jiray xuduuddii 26-kii Juun 1960-kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowladda maxkamiyadda Ingiriiska. Waxaynu saynaa saxeexayaashii heshiiskii 1991-kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa. Waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer Laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadayay baynu saynaa. Cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeye. Yaa ogolaaday in dagaal qaran la gelayo? Haddii dagaal qaran la gelayo, dagaalka qaran xukuumaddu keligeed ma goosato, siyaasaddeedana kuma salayn karta keligeed. Dagaalka qaran waxaa ogolaada wadajir fadhi ah oo golaha wakiiladu leeyahay. Inaanu dagaal qaran ahayna waxay idiin caddaynaysaa inaan ilaa iyo maanta laba gole oo dagaal la hor keenay aanu jirin oo arrintaasi, maad aragtay, xukuumadda u ogolaaday inay dagaal ka gasho. Maxaa keenay in aynu shacabkeenna isqabanno? Laba arrimood oo waaweyn ayaa keenay. Marka koowaad waxaa keentay tabasho 32 jirsatay oo ahayd in Somaliland si xor ah oo xalaala loo wada yeesho, taasi oon hirgelin. Waxa buray heshiiskii 91-kii la galay oo qodobadiisii waa laga baxay oo rag siyaasiyiin oo dana gaarala baa ka baxay. Waxaa laga baxay heshiiskii iyo dowladdii lagu aasaasay wadajirka 1993-kii Boorame, kaana waa laga baxay. Waxaa kaloo laga baxay oo xukuumaddu ka baxday oo dembiga maanta Laascaanoo taagankii ugu dambeeya heshiiskii Caynaba ee lala galay Khaatumo State 2011-kii, 2017-kii, ee golahan wakiiladuna uu ansixiyey xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baan uga xumahay in Cali Khaliifo maalmo badan, Allah u naxariiste, uu godgalay isagoo leh: war waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, war meeshaa meel dheer baa laga dayi doonaa, war haddaan heshiiskaa la fulin way duubantaho. Halkii dheereed ee uu Cali Khaliif ka digayena aragti dheere ayaa anigo oo Maxamed Abiiba, anoon xildhibaan ahayn iyo anoo xildhibaanaba, muddo badan baan ka hadlay.
War dalka in sida laga daayo oo kuraasida la wada yeesho. Shan tusaalaan bixinayaa maanta. Nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, markaad hay-adaha amniga timaado, hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha kaalay, saddexda mas-uula isku xigaa waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Meel saddexda mas-uula u kala sarreeya waa wasiirka, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Shirkii Boorama dabadeed sidaa ma ahaan jireen. Saddexdaa mas-uul saddexda gobole waxay ka iman jireen Hargeysa ama Burco, Awdal iyo Sool bay ka iman jireen. Labada janan ee amniga qaabilsan ee midna wasiirdoonka qaranka iyo midna booliska qarankuna iyagna waa la mid, waa la mid. Waxaa iyadna la mid a ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi saddexdaa magaalo sheegay bay ka soo jeedaan. Magaalo kale oo hay-adaha amniga xil ka haysaana gobol kale ka soo jeedaana ma jiro. U kaalay hay-adaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda weligeed saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddex goboloo kala duwan bay ka iman jireen. Maanta saddexda mas-uul ee wasaaradda maaliyadda xil ka haya waa saddexda magaalo ee waxay ka soo jeedaan Hargeysa, Berbera iyo Burcay ka soo jeedaan. Cid kaloo ku matashaa ma jirto. Bangiga qaranka ee bangiga u kaalay, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexoosina hay-adaha maaliyadda hay'adda ugu muhiimsan labaada, saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa iyo gobolka Murudijoxo kale. Cid kale kuma taraxdo. Hay-addii ammaankana maiga haysaa, hay-addii maaliyaddana maiga haysaa. Cadaaladda kaalay, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, intaas saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Berbere, Burco iyo maaragtay Hargeysa. Dadka reer Sool ee dhibaatada ay maalintii dhaweytoole markuu bilaamayey, dhibtu waxay ka bilaabantay. Aan ku daro madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada qaranka agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo shaqada madaxweyne ku-xigeenka taraxa, cid kaloo taraxday ma jirto. Nimankaa reer Soolna shaqo kuma leh. Walaalayaal, bilaahi calaykum, qaranka Somaliland laba doodooda waaweyn buu irkan jiray markuu Soomaaliya la doodayo. Dooda koowaad waxay ahayd dowladdii la wada lahaabay Soomaaliya ka baxday oo dowlad Soomaali u gaara bay dhisatay 1960kii, markii dadka reer Somaliland ay dowladdoodii intikaxeeyeen, Xamar geeyeen. Waa dooda uu madaxweyne, way duuban tahay, inaad soo qaadataanna waa rajeynaya isagoo le sababahaasaa keenay. Sababta labaada keenta waxay ahayd in shacabka loo adeegsado ciidanka qaranka iyo dadkii ciidamadii cashuurta la siinayo shacabka loo adeegsado. Magaalo kasta oo Somaliland ka mid a shacabkaa loo adeegsaday ciidamadii qaranka. Hore waxa u ogeydeen dad kartoonna sito oo mudaharaadayo oo le walaalayaal doorashaan doonaynaa ayaa halkaa laga toogtay. 2 saacadood baa 7 qof lagu dilay. Mar labaad qof baa dhintay muhiima oo magaalada Sool ka soo jeeda oo dilal muddo badan soo taxnaa oo xukuumaddu weligeed aysan ka jawaabin, hay-adaha ammaankuna aanay ka jawaabin baa dhintay. Waxa maad aragtay loo qaatay sidii Hargeysa loola dhaqmayay baa loola dhaqmay. Shacabkii baa ciidan la geliyey. Mudaharaadayaashii intaan dagaalka dambe dhicin 22 qof iyo 60 dhaawaca ayaa ka dhashay. Halkaasaan ka hadlay maalintii Somayn, waar joojiyaan kuudhi, waar ka daayaan kuudhi shacabka lama qaadan. Maanta taladeedii haddii maalintii la qaadan lahaa halkaynu joogno maynaan gaadhneen. Maanta waxaynu joognaa meel ay dhaawacmeen qab kasta iyo qadarin kasta oo aynu dunida ku lahayn baa dhaawacmay. Waxaa dhaawacmay doodii aynu ku lahayn golayaasha waaweyn ee caalamka ee Somaliland nabadgelyada ay adduunyada ka iibinaysay wuu dhaawacmay. Waxaa dhaawacmay xaaladda xuquuqal insaanka ee qaranka halkay ka joogaan way dhaawacantay. Waxaa dhaawacmay dood dadka Sool iyo Awdal ka soo jeeda ay la qaateen walaalahooda gobollada Burco iyo Berberiya ka soo jeeda Hargeysa oo ahayd ciidankii dowladdii Soomaaliya yaa lagu laayay dadka. Waa run sheekooyinkii aanu maqlaynay iyo arrimihii dhiilada lahaa ee la nooga wariyey taariikhdii 1981kii ilaa 91kii udhexaysay ee shacabkaa lagu sameeyey ee ciidankii iyo tawaangidii qaranka loo adeegsaday. Aad baan uga xumay, ismanaan lahayn weligay taariikhdaasoo kalaa soo noqon doonta. Maanta taangiyaasheennii iyo ciidamadeennii qaranku shacabkeennii bay saryanayaan magaalooyinka Sool iyo magaalooyinka loo yimaadiyo guud ahaan gobolka Sool. Biniaadanku taariikhdu waa lagu cibro qaataa. Taariikhda Madaxda dalka hogaamisaa maxay ugu cibro qaadan waayeen dhibkii ay u taagnaayeen 1988-kii, 89-kii? Maxaa keenay maanta wax kastoo lagaga baxsan karaya inay kaga baxsadaan bay? Laakiin wataciyaha udunun waciya, dhaga Ilaahay waanihin baa waansan, kumay waana qaadan. Waxay dhex fadhiyaan halkii uu Siyaad Barre dhex fadhiyey, maanta ay dhex fadhiyaan. Welina fursad ayaan haysanaa, welina fursad ayaan haysanaa aynu qaran ahaan arrintaa ku sixi karno, aynu qaran ahaan ku sixi karno. Waxaa xusid mudan nabadoonka ugu weyn ee maanta ka Sool iyo Somaliland u dhexeeya waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Arrintiisa waxba lagama soo qaadini, kolba dhan baa loo jiiraya, kolba dhan ayaa loo jiiraya, kolba dhan baa loo jiiraya. Haddii odayaal la diraya, haddii wasiire la diraya, waxaa idin guddoomiyaha golaha wakiilada maad aragtay arrintiisa la tixgeliyo, loo daba fadhiisto oo talada wax laga weydiiyo oo loo yeedho. Maalintii dhawitoole markii madaxweynuhu dadka isugu yeedhiye, dee wadatashi maayana, kulan dee speech laga jeedinayo, kanoo kulan buu hadee warbixin laga jeedinayay. Madaxweynuhu hadduu doonayo inuu wadatashi iyo shaqo qaran laga galo, ha ka daayo warwareego, golayaasha qaranka yimaado, golayaasha qaranka ha fadhiisto, dooda golayaasha qaranka dhexdiisa lagaga doodo xaaladdaas sidii loo waajahayo. Yaa isku haya shacabka gobolka Sool? Ma waxaa isku haya argagixiso iyo ciidankii amniga ee Somaliland? Si cad baanu lehay, maya. Waxaa ishaya shacabkii Somaliland iyo ciidamadii Somaliland baa isku haya oo qaran magac qaran sita. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo, ma beelaha iyo dadka reer Somaliland baa ku shira dagaalka Laascaanood lagu qaaday oo magacyada reeraha aada loo sheegaya baa ku jira? May, waa siyaasad u gaara xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golayaal qaran oo ku raacayna ma jiraanoo waa arki lahaydeen haddii golayaasha qaranku ay codkaa qaadi lahaayeen, ay ku garabgeli lahaayeen, qabiilo ku shirayna saasoo kale ayaanay u jirin. Laakiin dowladdii la wada lahaa iyo xukuumaddii la wada lahaa baa maad aragtay dembigaa lagu falayaa. Qof kasta oo Sool ugu mudnaa oo mudanta iyo muxtarimleyda Sool ka mid ahaa wuxuu dhintay isagoo leh Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiinta dhammaantood inuu Ilaahay u naxariisto. Maxay yihiin talooyinkaygu, mudane madaxweyne? Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhahdaa xaar muuqan doona sagaar asaastaa. Laba jeer, saddex jeer baad hadashay, saddexda jeer iyo labada jeer aad hadashayba mar barra iyo gooniya ayd ku hadashay. Meeshaa marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo mudakarka haldoorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale. Ma Garaad Jaamacii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa waryaada war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigooga haysataane Laascaanood ha lai daaya lahaa, makaasaa argagixisa? Si cad baanu leeyahay, maaha argagixiso, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la'aantood jiri karin weeye. Maaha argagixiso, maaha wax la qaad. Beesha caalamka iyo adduunyada anaa u sheegaya, maaha argagixiso. Markay xukuumaduhu fashilmaan waxay ku meeraystaan waxyaaba aan ummadda ka soconayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo aniga iyo musharax ayaga madaxweyne halkan ayay hay-adaha ammaan ku sheegayeen inay argagixiso kasoo kaxeeyeen Xamar uu Hargeysa keenay oy cadow yihiin bay sheegeen. Maalimi socodkooga ma duubna, soo ma duubna? Soo saara, walaalayaal. Ma maalin boqolada maad aragtay ay hayaan ba argagixiso noqoto? No, maaha argagixiso, waa xukuumadaha fashilmaa ku kacsada awrta kelmadaha caynkaasa, walaalayaal. Wax la qaadan karana maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaa intaa dheer, dadka gobolka Sool 200,000 oo qof baan ku qadari karaa dadka ku barakacay dhulkaas, dadka ku barakacay 500 oo qof baa dhaawacmay oo hal Maad aragtay, gargaar oo caafimaad aan qarankeenu u fidinin. Ceeb bay nagu tahay inaan shacabkeenna intaan dhaawac iyo dhimasho u geysan haddana inaan gargaar u fidinin. Ceeb bay nagu tahay inaan qarankeenna dadka barakacay ee dhaxanta iyo gaajada iyo sicir bararka la silcayay marka horeba bannaanka loo saaray, een busto haysan, een biyo haysan, een baad haysan, inaynu haddana gargaar u fidin weynaa. Ceeb iyo sumcaddarray nagu tahay. Ilaa maanta hay-adihii iyo kaydka raashinka qaranka iyo gargaarka ee ay ninkii halkan Xinif iyo ay joogeen iyo Faysal Sheekh, halkay joogaan? Maxay ka shaqeeyaan? Maxaa gargaar loogu fidin waaya shacabka? Maxaa loogu fidin waaya shacabka gargaar? Shacabkaasi walaalahayo waan la murugoonaynaa. Halkii dadkaa shacabkaa loogu gurman lahaa, waxaa lagu bedelay in caatifada iyo hab qabiil la abaabulo oo xaafadaha magaalooyinka laga ururiyo, reeraha baadiyaha geel iyo sabaayad laga ururiyo. Ciidanka qaranku ciidan sabaayad iyo loo ururiyo maaha geel. Miisaaniyad qaran baanu siinaa, 37% miisaaniyadda qaranka ayuu ku shaqeeyaa. Mana aha in dadka shacabkaa laysku bahlageliyo oo xumaan iyo xafiirta laga abuuro dhexdooda, ma qabo. Waxay ahayd cid kasta oo si gaara iskugu xilqaantay inay ciidamada qaranka sabaayad suuqa uga ururiso in ceebta ciidanka qaranka laga leexiyo, la idhaahdo sabaayad uma baahna ciidanka qaranku, miisaaniyadiisii buu haystaa. Arrimaha caynkaasi waa arrimaha larka iyo xumaanaha xun soo kicinaya bay ka mid tahay. Hana laga daayo shacabka. Shacabka reer Somaliland waxay ahayd haddaynu damqanayno, waar wixii Soomaalidu ma Soomaalidu weligeed ma waxay ahaanaysaa amba dhabe qadhaadhkii wayna dhadhamisaa, maynaan yaxyaxayn. War miyaanad wixii walaalkaa ku dhacay ee adiga kugu dhacay inaad markuu walaalkaa ku dhaco inaad ka xanuunsato? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kal bunyaan dadku, waa sida dhismaha. Haddii midkiin mid uu xanuun qabto, xumad fartaydaas haddii xanuunto, jirkoo dhan bay dhammaystirtaa. Xumadda iyo xanuunka hooyooyinka gobolka Soolaystaa inuu waxay ahayd, maad aragtay, ina qabto. Anigu maalintii mudaaraadku bilaabay baa hadal iigu dambaysay. Waxaan filayay in golaha wakiiladu waajibkiisa guto oo qadiyadda Sool, iyadoo dalka 30% ka mida calankii dalka laga dejiyey, shacabkii dadka la laayo, dhiiggu isgaadhay, waxay idin golaha wakiiladu fadhiistuu ka hadleen. Ilaa maanta golahaas kama hadlin. Yuu shaqeeyaa golaha wakiiladu? Ilaa maanta waxaa laga wareegeysanayaa iyadoo ajandaha aan ku ansixinay, maxaa la yidhaahdaa, qodobada ugu horreeya een ku ansixinay uu ka mid yahay ka hadalka xaaladda guud ee dalka iyo qiimeynta gobolka Sool, 5-tii bishii labaad ee 2023-ka business committeegu ansixiyey. Maanta bisha waa mise? 19. 14 maalmood oo shaqo oo na soo maray golaha wakiiladu muu fadhiisan, shaqana muu qaban. Ragga qaar golaha wakiilada fadhiya, haddii Boorame la garaaci lahaa, kuwa reer Boorame cabaadi lahayd, kaalaya inamasha golaha fadhiisanne. Waa xildhibaanada reer Boorame waxaa idinku leehay maanta kuwa halkaa lagu xanuujinayaana shacabkiina la midiina si aad u qaylin lahaydeen maalinta dadkiina wero kaale u qayliyo golaha ka shaqeeya. Kuwa reer Hargeysa, haddii reer Hargeysa maanta inta ku dhacday Soolay ku dhici lahayd, waa qaylin lahaydeen, waa kaalaya qayliyo ka hortaga balaayadu. Waxaa la iska moosaa intayna ku soo gelin baa la moosaa. Kaalaya soo fadhiista golaha wakiiladan lahayo, kaalaya qadiyadan aan ka hadalno, aan madaxweynaha tilmaanno, aan ka qabanno, dastuurka inoo gol inaan ka joojinno oo aynu idhahno madaxweyne dhig. Sharci baa lagu joojin madaxweynaha hadduu talooyinkii soo joodin miyuu ku joogsan waayo. Kaalayaan lahaynta kuwaana oo waajibkiina guta, lagama dhuunto waajibka. Dowladdii Soomaaliya siday maanta ragga qaar u leeyihiin waxaa la rabaa in la qarameeyo dagaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay gashay ayaa la rabaa in dagaal qaran laga dhigo. Halkee lagaga tashaday? Qaranku halkuu kaga tashaday? War ma shacabkeennaani saynaa dagaal qaran laga dhigaya iyo fashilka xukuumadda dalkan? Dhibaato aan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayna ma hayso. Haddaan xal doonayno, xal noqon mayso madaxweynaha ayaa la kala garto iyo dalka. Dalku saddex golo ka tirsan yahay: golaha sharci dejinta, golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Saddexdaa gole meelay kaga tashadeen dagaalka Sool iyo laynta shacabka Sool, wallo oo bilo oo tallaynana jirin. That's why looma aqoonsan karo dagaal qaran. Etoobiya isma hayno, looma aqoonsan karo dagaal qaran. Jabuuti isma hayno, looma aqoonsan karo dagaal qaran. Nin kale hala kala saaro wuxuu la mid yahay uun maalintii Hargeysiya Burco la garaaciya, kuwii Maxamed Siyaad Barre gara fadhiye lahaa inay Siyaad Barre u tegi doonaan reer Hargeysa oo iska adkaysta. Anuu intaan Maxamed aybahay maalintaa haddaan noolaan lahaana waan diidi lahaa, maantana waan diidayaa, maantana waan diidi lahaa. Haddaan maalintaa noolaan lahaa, shacabka reer Hargeysa iyo reer Berberi iyo reer Burco aan dhinacay ka gelin raaci lahaa, halkay ku dhimanayaan baan ku dhiman lahaa. Maantana reer Sool baan garab taaganahay oon la ka daayay xabadda iyo dagaalka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, waxaa lagu dhiibay oo afar jiil lasoo kala dhaxlay dal dhammaystiran oo xuduudihiisu ay sugan yihiin.
Sanadkan iminkaan joognay 23, sanadkii ku horreeyey markaad timidda golaha wakiiladeed, halkaa guurta ku khudbadaynaysa, waa anigii ku hor fadhiyey, waxaad tidhi nabadgelyada dalku way sugan tahay, waxa gagixisiina kuma jiraan ilaa iyo ciidanku Tukaraq meel ka shaysu gaadho, way sugan tahay xuduuddeenni baad tiri. Argagixisadaad Sool dadkay ku laysaadlayd goormay soo gashay dalka, madaxweyne? Hore umaad sheegina goormay soo gashay. Su-aashaana jawaab u baahan tahay, jawaab ayay u baahan tahay, mudane madaxweyne. Ciidanka qarankuna maaha inuu dadkiisa ay isku jabaan oo midi waa midi uu isku jabto iyada adigu aad isgelinaysa wey. Inamadeenna ciidamadee waxaan u samaysanay inaan cadowga kula dagaalanee, inaan shacabkeenna kula dagaalano. Maalin walba nin qiimale iyo nin qaayali, maad aragtay, ay labada dhinacba ku dhimataan. Waxaan ugu yeedhayaa waa kugu dhimayo kaa dhimay. Amarka lama qaato markuu khaldan yahay. War ragga maanta madaxweynaha garab fadhiya ee excuse-ka u samaynayo kama duwanid kuwii excuse-ka u samaynayey dowlado badan oo dumay, kama duwanid. War maanta waa maalin, maanta waa maalin iyo maanta waa maalin. War maantay u baahan tahay qabasho. Wixii dhacay wuu dhacay. Haddaad nabadgelyo doonayso, mudane madaxweyne, ood wanaag doonayso, talada aad isla qaadateen dadkii ugu horreeyey halkaas gudoomiyihii golaha wakiilada raggaasi ka mid yahay ha la qaato. Guddi xaqiiqa raadin ha loo diro, gargaarka ha la gaadhsiiyo ummadda, biyaha ha loo fasaxo. Maad aragtay, waxaa naga iminka ilaa maanta dagaal baa ku socda, 500 oo qof iyo boqolaal dhaawac dhimashaa jira. Hal irbadii nagama gaadho Somaliland leedahay, Laascaanood nagama dishin. Haddaynaa shacabkaysan yaarsaynaa marka haddaan inagii aan u diidanahay inaan gargaar gaadhsiino, hay-adihii UN waxa ka warqaba inay magaalada Caynaba iyo eriyada joogaan san warka ku hayo. Walaalayaal, gurmadkaa loo fasaxo. Waxaan leeyahay shacabka reer Sool, wixii gurmada idiin yimaada eedaha caalamiga iyo Somaliland idinka yimaada in aqbashaan oo dumarkii carruurta usii daysaan ayaan idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaan loo kala tegin, inaan loo kala tegin iska qabashada iyo aragtida iyo sixidda. Maad aragtay, xukuumadda Muuse Biixi dhibaan hayni dalka ma haysato. Dhibaatada ugu weyn dalka haysataana waa doorasho la'aan weyn. Doorashooyinkii iyo sharci fulintii inta dhibaato ee madaxweyne Muuse intaa ka dhacday intii doorashada uu difaacayey ee uu kursiga ku dheganaa, intuu difaacayay bay dembiyadaasoo dhan dhaceen. Madaxweyne, halka lagaa qaniinay waad garanaysaa, halkii lagaa qaniinay ku noqo oo sharciga u soo noqo oo doorashooyinkii dardargeli oo ha ka faa'iidaysan qaybsanaanta qolada ururada wadata iyo kuwa xisbiyadii hore wata. Labadaa isku garaacooga madaxweynuhu ka faa'iidaysan. Iyagana waxaan leeyahay, waryaan laysku kin garaacine, sidii layskugu kin garaacayay shacabkeennii baa dhexdeena ku dhintay. Idinkuna waxaan idin leeyahay, waa kaalay oo arrintaasi, maad aragtay, aynu ka wada fadhiisanno. Ciddii isxilqaamaysa arrintaa qabanaysa ha qabato. Adduunyadana waxaan ugu baaqayaa, argagixisa ma joogto Soole, shacabkaygii baa jooga. Dadka shacabkaygii aan intaan ogahay waa shacabkaygii wey. Ha lala soo gaadho beesha caalamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, jawladaha Carabta, Ururka Midowga Afrika, IGAD, dowladaha jaarka, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in dadka Sool gargaar lala soo gaadho. Bannaankay waran yihiin, waa gaajo u baktiyayaan, biyalaanba u baktiyayaan, colaad aanay ku talagelin bay galeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.